Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awooddiisa mar kale u adeegsaday mucaaradka, waxaana fashil ku dhow shirka mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Haddana shirka waaba la baajiye oo dib ayaa loo dhigay. Goorma ayay mucaaradka si rasmi ah u qaban doonaan shirkan? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe go'aan deg deg ah ayuu maanta soo saaray, isaga oo dib u dhigay shirka mucaaradka ay ku yeelan lahaayeen 17-ka bishan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxay tahay sababta dib loogu dhigay shirka? Goorma ayaase laga dhigay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu adeegsaday ama awood noocee ah ayuu u isticmaalay mucaaradka? Ma beesha caalamka ayuu adeegsaday mise isaga ayaaba kala furfuray mucaaradka? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka waxay u muuqdaan in aanay isku imaan doonin ama aanay shir ku qabsan doonin magaalada Kismaayo, sabab la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh uu dadaal ku bixinayo in shirkaas gebi ahaanba la baajiyo, maadaama culays uu ku yahay Villa Soomaaliya. Mucaaradkana tabartooda mar hore ayuu Xasan Sheekh tijaabiyey. 4 jeer ayaa laga baajiyey mucaaradka banaanbax ay doonayeen inay magaalada Muqdisho ku qabsadaan. Adiga waa ogtaa, markhaatiga ka taa. Waa markii la weerarayay mucaaradka oo saldhigga Warta Nabadda lagu weerarayay. Sheekh Shariifa habeenkaas banaanbax ku dhawaaqay, waa la baajiyey banaanbixii. Mar kale uu ku dhawaaqay Sheekh Shariif, waa la baajiyey. Mar kale uu ku dhawaaqay, xubnaha loo diray guddi, waa la baajiyey. Markii ugu dambaysayna mucaaradka waxay waayeen qof u soo baxa banaanbaxa oo magaalada Muqdisho ka dhiga ama iyaga ku aragti ah. Taas marka waxay caddaynaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh awoodihiisa gaarka ah uu adeegsanayo si mucaaradka uu u kala jebiyo, isla markaana uu uga adkaado, fashilna uu markaasi ka dhigo dhammaan qorshayaashooda. Haddana waxaa muuqata in shirka Kismaayo madaxweynaha uu adeegsanayo qorshayaal kala duwan oo uu dabcan markaasi mucaaradka awooddooda ku maquuninaya ama hoos uu ugu dhigayo. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo go'aanka degdega ah ee goordhow ka soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu dib u dhigay shirka Kismaayo. Soo dhawaada. Sida hordhaca wararkeena aad kusoo daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adeegsaday mid ka mid a awoodihiisa gaarka ah, isagoo dib u dhigay shirka mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkan waxay mucaaradka go'aamiyeen in 17-ka bishan oo ku beegan Arbacada uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, dhammaan mucaaradkana ay isugu tagaan halkaas. Shirkaas waxaa yeelanaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu aas-aasay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh marka muxuu sameeyey? Dad badan waxay la yaaban yihiin awoodda qarsoon ee madaxweynaha uu adeegsanayo ee mucaaradka ka dhanka ah. Mucaaradka Muqdisho ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo wadna ma leh, tabar ma leh, waa fuleeyaal. Sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh mar hore ayuu tijaabiyey nimankan. Wuxuu ogaaday inaanay tabar haynin, ciidan haynin, dhaqaale haynin, isku duubnayn iyaga. Intaas markuu ogaaday madaxweynaha, hadba wuxuu adeegsanayaa hubka ku habboon mucaaradka oo uu uga adkaan karo. Mar wuxuu adeegsanayaa guddi inuu diro, odayaal dhaqan uu dhaho mucaaradka ka baajiya banaanbax. Mar inuu adeegsado dhaqaale, mar inuu adeegsado beesha caalamka, mar kale inuu adeegsado awooddiisa ciidan. Marba wuxuu adeegsanayaa madaxweynaha. Haddana shirka Kismaayo dibaa loo dhigay mar kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay go'aankan, isagoo maalmo dib u dhigay shirka. Tan kale marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayuuba ku fikirayay in shirkan gebi ahaanba uu baajiyo. Hadda inkastoo dib loo dhigay, xitaa waxaa dhici karta in madaxweynaha awooddiisa uu isugu geeyo sida shirkan uu u baaqan lahaa, gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa. Jubbaland waxay si rasmi ah u caddaysay in shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu Kismaayo ka furmi doono 18-ka ilaa 20-ka bishan. Weliba waxaa aad loo badinayaa, sida xogtu tilmaamayso, galabnimada Khamiista. Ergada shirka ayaana safaradooda bilaabaya Talaadada berito ah, waxaana laga tegayaa magaalada Muqdisho, Garoowe iyo Nairobi. Guddiga qabanqaabada shirka ayaa ku howlan hoteelada waa martida la dejinayo, amniga magaalada iyo diyaarinta gaadiidka martida. Wafdi 100 qof ka badan ayaa la filayaa inay magaalada Kismaayo tagaan ilaa duhurnimada Khamiista oo markaasi 2 maalmood ay naga xigaan. Shirkan oo dhowr jeer dib u dhacay ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey qabsoomidiisa. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa shirkan isha ku haya xilli mudaxileedka dowladduna uu dhammaad ku dhow yahay, aysanna muuqanin heshiis siyaasadeed oo caddaynaya jihada uu dalka aadayo. Mucaaradka waxaa ka go'an inay go'aan ka qaataan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaana la filayaa in shirkaas ay ka soo saaraan go'aamo waaweyn oo saameyn ku yeelanaya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn ayaa la saarayaa oo ku aadan inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhacda, isaga oo dabcan lagu cadaadinayo inuu yacni doorashada dhexda soo dhigo, mucaaradkana uu qanciyo. Laakiin madaxweynaha uma jeedo doorasho dhexda uu soo dhigo ama doorasho heshiis lagu wada yahay. Wuxuuna madaxweynuhu ku fikirayaa inuu dalka ka qabto doorasho markaasi isaga u gaara ama xisbigiisa uu qabanayo, iyadoo aan la ogeyn waxa dhici kara marka mudaxileedkiisa uu dhammaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarka codbixinta ee guddiga doorashooyinka ayuu qaatay, xubno kaloo badan oo dowladdiisa ku jirtana way qaateen, shacabka badankoodna waa qaateen. Madaxweynaha waxaa ka go-an in 25-ka bishan magaalada laga qabto doorashadaasi golaha deegaanka, cid hor istaagi kartana aanu jirin. Sidaas ayaa la go'aamiyey. Lama oga waxa isbedeli kara iyo waxa dhici kara maalmaha soo aadan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn lagu cadaadin doonaa inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay oo markaasi dalka ka dhacda, welina waktigeeda ku dhacda? Mucaaradku waxay aad u danaynayaan in doorashada aanay waktigeeda dhaafin oo ah 16-ka May 2026. Shirka Kismaayo in muddo ah ayaa lasoo qabanqaabinayey. Haddana waxaa muuqata in mucaaradka go-aankooda ugu dambeeyey uu yahay in 18-ka bisha November magaalada Kismaayo uu ka dhaco, waa December aan iraade, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, cid hor istaagi kartana aanu jirin shirkaas. Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa isagu diiday inuu shirkaas ka qayb galo oo goobjoog uu ahaado, sabab la xiriirta in Farmaajo uusan la dhacsanayn qabanqaabada iyo qorshayaasha dagaal ee ay wadaan mucaaradka. Farmaajo wuxuu u sheegay Sheekh Shariif oo mar ay kulmeen in dabcan Farmaajo uusan goobjoog ahaan karin shir lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya, isla markaana wax loogu dhimayo dowladda hadda jirta. Farmaajo wuxuu u sheegay mucaaradka in iyagoo aan dagaalamin ay heli karaan guul, madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka adkaan karaan, laakiin haddii dagaal iyo buuq la rabana aanay waxba soo kordhinaynin. Dabcan Farmaajo wuxuu u muuqday hadalladiisa ama ay ahaayeenba kuwo uu ku baraarujinayo mucaaradka inaysan foodo samaynin, dagaalna aanay ku qaadin dowladda hadda jirta, sabab la xiriirta in madaxweynaha mudaxileed rasmi ah uu haysto, xitaa haddii wax uu ku darsadana ay tahay in deganaan iyo jabi hoose wax loo xaliyo si aanay magaaladan dagaal uga qarxin oo aan dib loogu laaban wixii lasoo maray oo burbur ah. Farmaajo dabcan wuxuu gartay in yacni isaga aanay la qumanayn ama la fiicnayn in lagu dagaalamo kursi, shacabkana barakac iyo qax la geliyo, loona baahan yahay in wax kasta nabad lagu dhammeeyo iyo wada hadal. Beesha caalamka ayaa iyagu aad u sugaya shirka Kismaayo waxa ka soo baxa iyo tallaabada mucaaradka Sheekh Shariif ay ku dhaqaaqaan. Sidoo kale beesha caalamka waxay aad u sugayaan inta mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhammaanayo, iyadoo dabcan laga cabsi qabo in mudaxileedka haddii uu dhammaado in yacni dagaal uu magaaladan ka dhaco. Beesha caalamkana waxaa lagu yaqaanay inay soo dhex galaan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, oo iyagu sanad kasta ama 4 sano kastaba magaalada Muqdisho ku dagaalama ama doorasho isku qabta. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Waa maanta Xalane waxaa kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaana laga wada hadlayey xaaladda cakiran ee Soomaaliya, khilaafka doorashooyinka iyo sida lagu xalin karo. Madaxweynaha waxaa culays ku haya shirka Kismaayo ay ku yeelanayaan mucaaradkiisa, iyadoona beesha caalamku ka codsaday madaxweynaha in shirkan laga baajiyo oo dib loo dhigo ilaa xad inta loo dhigi karo. Adiga wixii aragtaa commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Wax kasta oo soo kordha oo la socon doontaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Maanta oo ay bisha Disembar tahay 15-keeda sanadka 2025-ta, oo maalin Isniin ah, waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed u furtay albaabkii ay wakhti badan sugahayeen oo ahayd inay helaan maalin ay codkooda ku cilbaxaan. Maanta waxaa horteeda fadhiya boqolaal isugu jira dhallinyaro iyo dad dhexdhexaad ah oo maanta diyaar u ah inay qaataan tababarka maalinka 25-ka Disembar oo ku beegan maalinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ay u dareeri doonaan inay soo doortaan madaxdooda cusub ee 5ta sano soo socota hoggaamin doonta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa gadaasheeda taagan madaxda ururada siyaasadda Soomaaliyeed ee tartami doona qaar ka mid a.
Waxaa goobta joogaa madaxda bulshada rayidka ee dhammaan shacbiga Soomaaliya meel kastoo joogaan. Maanta waxaa noo furantay official tababarka dadka shaqaalaha ah ee ka shaqayn doona maalinka codaynta ee bisha December 25-keeda oo ay 9 beri ka dhiman tahay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, meel kastood joogtaan, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha oo hal sano jirsaday waxa ay shaqadooda ay u tahay number one in maantoo kale ay gaarto ummadda Soomaaliyeed, oo ah maalin la arkahayo dad ku dhow 4000 ilaa 5000 oo qof oo diyaar u ah inay shaqeeyaan maalinka codbixinta. Waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed guul u ah, insha Allahu tacaala. Guddiga aniga guddoomiyaha u ahay, maalin walba iyo goob walba waxaan taagannahay inaan dadka ku dhiirigelinno inay codeeyaan. Si ay ku codeeyaanna dadka waxay u baahan yihiin inay qaataan kaararkooda codbixinta. Saa la ajligeed, maanta oo aan rabo inaan fursaddan uga faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan ku dhiiriyo dadka haysta kaararkii kumeelgaarka ahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo ay kaararkoodana qaataan 100% si ay u codeeyaan maalinka November, bishan December ay tahay 25-keeda, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanahayaa goobaha aan tagnay iyo meelaha aan wareegaynay oo dhan. Haddaan nahay guddiga, waxa aan fursad u siinaa dhammaan ururada siyaasadda, kuwooda dowladda ku jira iyo kuwooda kaloo bannaanka jooga intaba, inaan ku dhiirigelinno in kaarbixintooda aan garab istaagno markay kaara ka qaadanahayaan, marka laga bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa iyo ururada siyaasadda oo dhan. Saa la ajligeed, marka ay hadlahayaan siyaasiyiinta aan garab taagannahay, waxa ay ku hadlaan ayagay gaar u tahay. Annaga waxaan nahay guddi madax bannaan, waxaan wakiil ka nahay waxa annaga aan nidhaahno, oo ah waxa aan meediyahan ka nidhaahno ama anoo guddoomiye ah aan ku hadla afkooda. Saa la ajligeed, qof allaaliyo qofkii siyaasiya ama urur madax ka ah ama bulshada hogaamiya oo aan kambayn ugu jiro in dadka Soomaaliyeed ay qaataan kaararkooda ama ay codeeyaan, oo ah shaqada la ii igmaday, qofka i ag taagan wuxuu ku hadlo asagaa mas-uul ka ah wuxuu yidhaahdo. Saa la ajligeed, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan mar kale u bayaanino guddigan inuu u taagan yahay in maantoo kale maalin la mida ummadda Soomaaliyeed inay helaan aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, beeraleyda, ari raacatada, xoolo dhaqatada. Waxaa goolkeennu yahay inaannu meel walba ay joogaan aan ugu geyno sanduuqa codbixinta. Marka insha Allahu tacaala, official maanta waxaa noo furan maalintii tababaridda shaqaalaha maalinta codaynta shaqayn lahaa. Official waa noo furan tahay. Hadalka intiisa badan waa la yidhi. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo, ma aragtay, qatimo dardaaran. Dhallinyarooy, maanta waxaa haysaan furihii Soomaaliya ay ku furi lahayd albaabkii dadka Soomaaliyeed ay ku codayn lahaayeen. Waxaad tihiin garsoorayaal, waxaad tihiin dad fadhiya goobaha la rabo in laga codeeyo. Waxaa laydin bari doonaa qaabka ugu fiican ee aad shaqadiina u qaban doontaan. Waajibka annagana saaran waa inaan idin dhaarinno, CID laydin diro, shuruucda laydin baro, laydin train gareeyo, goobaha laydin geeyo. Waxaan idinka rabaa waxaa la idinku train gareeyey sida ay tahay inaa u isticmaashaan. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Nin jeclaysi laydima bari doono, eex ma samayn kartaan. Waxaan idinka rabaa inaad Ilaahay wejigiisa ku shaqaysaan. Waxaan idin barnay oo ah inaad si cadaalada ugu shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed, inaad ku shaqaysaan, dhalinyarooy. Mar kale, mideeda kale, ogaada meesha waxaa ku xirnaan doonta kaamirooyin, waxaa joogi doona reporters, waxaa joogi doona dhammaan wax allaale wixii goobjoogayaal ah oo ka socda dad ajaaniba iyo dadka localka ah iyo bulshada rayidka. Waxaa fadhin doona dhammaan wax allaale iyo wixii dad Soomaaliyeed labeentooda ah, qol walba ah. Waxaa lagu codayn doonaa warqad waaye, waa manual. Dadku gacan bay ku codayn doonaan, gacan baa lagu tirin doonaa, gacan baa lagu qori doonaa jawaabta rasmiga ah ee goobta. Waxaa laydinka rabaa inaad si wadaniyad iyo soomaalinimo, islaamnimo ku jirta inaad shaqadiina u gudataan. Ururada Soomaaliyeed waa idiin sameyn yihiin, dadka Soomaaliyeed ee murashaxiinta ah waa idiin sameeyihin. Waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala marka la idin train gareeyo maanta iyo berriba, 2 maalin ay socon doontaa trainingka qolo walba. Waxaa laydinka rabaa inaad shaqada sideeta u fushataan. Waxaan rabaa inaan mention gareeyo Hoolkan inta ku jirtoo kale oo shan goobooda ayaa magaalada Muqdisho ka socotaa maanta training. Waxaan maanta train garaynay more than 2000. Insha Allahu tacaala berri intoo kale aan ku wadnaa. Waxaan rabnaa dad gaaraya 4000 ilaa 5000 udhaxaysa inay noqdaan dad dhallinyaro ah oo fursad u helay inay aadaan goobaha codbixinta maalinka December ay tahay 25-keeda. Maalinka iyada ahi waa maalin Soomaaliya u astayn doonto maalinta xorriyadda Soomaaliya oo kale ah. Dadka Soomaaliyeed inay arkaan in la aamini karo systemka shaqaynaya oo ah doorasho qof iyo codka. Waa maalin muhiim noo ah, waa maalin cadaalad ah, waa maalin sinaan ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ee ku naalan doonto futurekooda. Ilaahay ka sokowna idin gacantiinu ku jiraa. Waxaan idinkula dardaarmahayaa anoo ah guddoomiyaha guddiga inaad si hufnaan iyo cadaalad iyo ilaah kacabsi u shaqaysaan maalinka iyada ah, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.